Waa la baari doonaa, dadkana waa la hor keeni doonaa caddaymihii iyo infidhisinadii waxaa dhibaatadaa keenay. Runtii waxaan ballan qaadayaa oon halkan ka xusayaa 2 bilood mushaharkeeda inaan ugu deeqo suuqa Wajaale.
Ilaa hadda dadku way yaabayaan haddii la yidhaahdo dabkii saakaa la bakhtiinayey. Waxaan war dabka intaa socday muxuu ahaa?
Waxaan ugu baaqayaa maayarada in ay wixii tasaamaxaada caawima ay runtii dadka walaalahooda runtii ay u soo gurmadaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan barasaabka gobolka Gabiley iyo maamulka degmada Wajaale ayaa si wadajira u soo kormeeray goobtii dabka uu ka kacay ee magaaladaasi Wajaale. Agaasimaha guud ee wasaaraddaasi arrimaha gudaha ayaa goobtaasi ka ballan qaaday inuu ku deeqay ganacsatadii halkaasi ku hanti waayey sanduuqa loogu talagalay laba mushaar oo isagu uu leeyahay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Baan uga xunnahay khasaaraha amaba dhibtaa soo gaadhay dadka walaalaheena ee ganacsatada reer Wajaale. Aad iyo aad baanu runtii uga murugaysannahay. Intaa marka laga yimaado, magaalo xuduudda Wajaale iyo mar suuqa ganacsiyeedkani Somaliland oo dhan baa runtii degan. Waa magacii ama waa ganacsigii Somaliland iyo dhaqaalihii ugu badanaa ee ganacsato halkanuu yaallay. Waxaan la yaabay maalmo dhowta waxaan arkayey qaar u kala abaab tirinayey. Markay dhibaata dhacdo cid baad mooddaa inay qandaraas ku soo qaadato, magacyaa loo bixiyaa, cid meelo dad baa lagu sheegaa. Waxaa qaar mid baa wax moodtahay markay baqaarada ku yaallay ayuu reeray iyo ardaayo iyo jufooyin ku sheeg sheegayey. Berigii suuqa Waaheen gubtayna noocaan nin qaar la mida ayaa shaqo runtii ka dhigtay oo wax kale aan ka shaqayn oo dhibta bulshada soo gaadha reereeya, qabyaaladeeyo, qoloqolo iyo qof qof ku sheega. Runtii waxaan bulshada uga digaynaa cid kasta, amba suuqan ha noqoto amba kuwa ahaynba ha noqotee, hantida iyo tacabka iyo dhaqaalaha reer Somaliland inaan cid sheegan karta iyo cid gaar u lihitoona ayna joogin oo wax Somaliland runtii ka wada dhexeeya. Khasaaruhu Somaliland buu soo wada gaadhay, dhibtu ganacsatada Somaliland bay soo wada gaadhay, dowladday soo gaadhay oo cashuur ka qaadan jirto dhaqaalaha ugu badan leh. Suuqa Waaheen buu ka soo geli jiray dowladda hoose Hargeysa. Wajaale dhaqaala ugu badan baa ka soo geli jiray, cashuurtaa ka soo geli jirtay. Waxaasi waa caqliga liita iyo runtii qofka maangarad maankiisu hooseeyo ayaa runtii saa wax dhaqma, saa ku xisaabtama. Waxaanu runtii uga digaynaa cid kastoo waxyaabaha ku fogan inay runtii ay ka waantoobo. Arrinta labaad, Somaliland waxay dhaqan u lahayd, caado u ahayd, sunne iyo dariiq wanaagsan runtii uu ahaa, dhibaato markay meel ku dhacdo inay dadka reer Somaliland u soo gurmadaan, inay dhibaatadaa la dareen noqdaan, inay dhibtaa iyo mid dhaqaale ee ku dhacday walaalaheen inaynu reer Wajaale guud ahaan inaynu dareen u muujinno, inaynu berber taagannahay. Waxaan halkan uga baaqayaa guud ahaan gobollada iyo degmooyinka kale dalka, ciddii reer Wajaale dhaqaale ku dhaanta, weliba gaar ahaan maayarada magaalooyinka waaweyn, in Wajaale waa hoygeennii dhaqaalaha, waa magaaladii ganacsiyeedkii. Waxa ka xumaaday Somaliland buu ka xumaaday, waxa ka gubtay Somaliland buu ka gubtay, dhibta soo gaadhay guud ahaan Somaliland buu. Waxaan ugu baaqayaa maayarada in ay wixii tasaamaxaada caawima ay runtii dadka walaalahooda runtii ay u soo gurmadaan, ay la soo gaadhaan wixi ay ku tari karayaan. Nin waliba intii uu awoodo inuu la soo gaadho, maayarka magaalada iyo barisaabka la soo xidhiidho, runtii guddiyada loo xil saaray arrimaha ku shaqala la soo xidhiidho.
Ugu dambayntii waxaa soo gebagabeeyey barasaabka gobolka Gabiley, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ilaa hadda dadku way yaabayaan haddii la yidhaahdo dabkii saakaa la bakhtiinayey. Waxaan war dabka intaa socday muxuu ahaa? Dabku ma aha, dabkii waa la baktiyey, waa lagu guulaystay, laakiin waxa weeyaan ciiddii iyo jiingadii markay isfuuleen dhamacdii dabku hoos buu jira, qashinkii deetana wuu alaabtii dee gubatay ayaa hoostay ka holcaysaa, deetana kor bay u soo baxaysaa. In meelihii la dumiyo, dadkii waxay sugayaan, ganacsatadu dee macmiil bay lahaayeen, waxay mar walba u taagan yihiin ay leeyihiin ha naloo fasaxo, laakiin waxaa ka horreynaysa qiimayntii oo ilaa marka qiimayntu soo baxdo ayuunbay fasaxaaddu imanaysa. Guddida ganacsatada gacanta ku haya iyagaan ka war sugaynaa, iyagaa qiimayntii soo saaraya. Markay qiimaynta soo saaraan iyo wasaaradda howlaha guud oo iyagana dhismihii qiimaynaysa, labadii baa laysu geynayaa, markaasaa fasaxaaddu ay dhacaysaa.
Markaa dadkuna waxaan odhan lahaa ganacsatada noo dulqaata, Ilaahay khayr eedu siiyo, waa la dedejinayaa, waa laydiin shaqaynayaa. Iyaguna waxay ku mahadsan yihiin intay ku samreen 2-3 cisho, insha Allah haddii Alla ka dhigo waa hawshaasi way dhammaanaysaa. Aad iyo aad baana loogu fiiro gaara loogu leeyahay.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Wajaale.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.